Wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Khaliif Muumin, islamarkaasna ka mid ahaa xildhibaanada maamulkaasi, ayaa maanta cudurka COVID-19 waxa ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. Geerida wasiirkaasi waxaa Horn Cable TV uga waramay oo u xaqiijay wasiirka garsoorka iyo cadaaladda ee Hirshabeelle, Cabdiqaadir Cismaan Baar, oo khadka telefoonka iigu waramay.
Walaal, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaal, Khaliif Muumin Tooxow oo ahaa wasiir wasaaradda cadaaladda Hirshabeelle, oo ahaa nin aad iskugu dhownahay oo isla shaqaynay muddo badan, ilaa hal sano oo kale aan wasaaradda isla joognay. Allah u naxariista, maanta taariikhdiisa ayaa intaas ku ekeed. Wuxuuna ku Muqdisho maalmaha wuxuu ku jiray xaaladda adag uu ku jiray. Allah u naxariista, Ilaahay subxaana watacaala janna firdowsana ka waraabiyo.
Khaliif Muumin da'diisa, wasiir, ilaa intee aad ku qiyaasi karaysay ama uu ahaa?
Khaliif si exactly uma ogi waktiga washay, laakiin wuxuu ahaa lixdameeyada ayuu ahaa, nin aad usoo shaqeeyay oo dowladdii dhexe iyo soo jiray oo ahaa, waana nin aqoon leh oo khibrad leh oo dalka iyo dadkaba wax badan kasoo qabtay u ahaa.
Xanuunkan ma intii uu gudaha joogay ayuu ku dhacay mise dalka dabadiisa ayuu ka yimi, wasiiru dowluhu?
Khaliif waayahan dambe Soomaaliya u badnaa, laakiin bishii Octoobar ayuu baxay, uu aaday London. Xanuun oo neefaha iyo ayaa hayay, halkaasuu iskaga soo daaweeyey. Dabayaaqadii December sanadkii tegay ayuu yimid oo Xamar yimid, Soomaaliya kusoo laabtay. January ilaa wuu ku sugnaay Soomaaliya ku sugnaay, gaar ahaan Hirshabelle. Muddo yar oo Xamar ku maqnaay oo bishii hadda lasoo dhaafay Maarsi aan ka ahayn.
Markaa dee kolley maadaama uu wasiir ahaa, shirka golaha wasiirada ayuu idinla gelayey, dadka ayuu ku dhex jiray, arrimahaas iyaga baadhitaan ma ku samayseen?
Xaqiiqatan, haddii sida saxda ay tahay oo ninkaasi cudurkan la sheegaa positiveka haddii run ay tahay oo sida hadda wasaaradda caafimaadka ee federaalka ay ku xaqiijisay ay tahay, Khaliif wuxuu ahaa nin xildhibaan ah oo Hirshabeelle ka tirsan, golaha baarlamaanka fadhiyadeeda oo kasoo qeybgalay, dadku la tacaamulay, dadka u ololeeya oo ahaay miisaaniyadda sanadkan 24-tii sanadka bishii hadda lasoo dhaafay la ansixiyey. Golaha wasiirada fadhiyadooda wuu soo kasoo qeybgalayay. Xafiiska aan aniga si ka wada shaqeyna xafiisyada wasaaradda wuu ka tirsanay, xafiis gooni uu lahaayo wasaaradda kala shaqeeyo. Wuxuu ka shaqeynayay arrimo badan oo isku duw xabu socodka maamulka wasaaradda ayuu ka shaqeynaya. Shirar badan aan galnay, rag badan uu la degnay hoteelka, rag badana ayaa soo booqanaya xanuunkiisa, rag badan ayaa caafimaadka dhakhaatiir ahaa korjoog u ahaa. Ma yara haddii saameyn haddii la yidhaahdo kolley Ilaahay subxaana watacaala intaas ha ku ekey. Haddii ay wax imaadaana kolley waa un khatar ay waa jiri kartaa, ma garata.
Marka sacaadatu wasiir, adoo raalliya, markii wasaaradda caafimaadku ay maalmihii dhoweed xaqiijisay in wasiirku uu cudurkan qabo, idinku ma bilowdeen ama dowladda federaalka idinkoo kaashanaya wax baadhitaan oo ku saabsan dadkii uu la kulmay iyo arrimaha ku saabsan?
Wallahi xaqiiqatan 8-dii bisha ayaa la geeyey Khaliif Xamar la geeyey. Jimcihii bisha lasoo dhaafiyo 10-ka bisha ayay sheegeen in positive uu yahay. Dadka Khaliif la shaqeeyey amaba lagu tuhunsan yahay inay la falgaleen dad badan weeyaan, baarlamaanka oo idilaa kamid ah, wasiirada idilaa kamid ah, ilaa dhowr boqol oo qof waay. Hadda dadkaas oo idil hadda kama wada silnaan karaan in Baaritaan la mariyo. Baaritaankana waa un qofkii laga shakiya ayaa la aadin karaa, laakiin dadka hadda kulli wax aan dhihi karno hawshaas ninkaas ayaa saameeya aan dhihi karno ma jirto. Kolley karantiin dadka waa jiraan, nin walba isaga si gooni shaksiyan oo isu karantiilay, soo socodka hadda ma jiro. Marka kolley wixii soo baxa waa sugaynaa. Dowladda federaalkana hadda inay nagala shaqaysiyo howlahaas qabatana waa jirtaa. Wixii hadda culays oo naga ziyaadana, insha Allah annaga waa la wadaagi doonaa, insha Allah.
Sacaad wasiir, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa wasiirka cadaaladda ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo khadka telefonka iigu warramayey.